Orgi fuulayaa iyo qamaal qabaal mii ka dhiganaaba toddobaadkan waa inaan samada gaadhnaa. Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtihiinoo. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiiddaas iyo furinta madaxweynaheenu taagan yahay innagu ma la taagannahay haddaannahay xubnaha golaha wasiirada. Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn asaga iyo innagu. Wakhtigaa waxaad moodaa inuu yar dahsan yahay, hawl badanna way taallaayo aad golaha wasiirada iyo khubarada inala joogtaa ay wadaagi doonaan. Marka waxaan rabaa khudbad dheer oo laga yaabo inay dheeraan lahayd inaan soo gaabiyo, aada u soo gaabiyo. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay howlo kale. Marka koobaad waxaan runtii u mahad celinayaa cid kastoo inagala soo qayb gashay oo ugu horeeyo Dato Sri Dr. Idris Jala iyo tiimkiisa oo meel fog inooga imaaday si ay inoola wadaagaan khibradooda iyo aqoontooda. Mudane madaxweyne, maanta ballanku wuxuu yahay in ay golaha wasiirada u bilaabato dood cilmiyeed la xiriirta dhowrkan arrimoodoo soo socota. Saan ognahay, muddo 30 iyo dhowr sano ah ayaynu haddaan Soomaali nahay ka maqnayn adduunyada ama aan u joognay si aynan dowladdeennu functioning ahayn, aysan si fiican u shaqaynayn. Muddadaas 30-ka iyo dhowrka sano ahi waa muddadii dunidu dhaqaaqday ee technolojiyadda la helay ee dhaqaaluhu hormaray oo adduunku isbedelay weeye. Marka maanta waxaan u jeednaa in fara badan oo dunidii ama aynu isla ekayn in xorriyadda wada qaadanay ama inagaba dambeeyey in badan oo ka mid ahi meesha ay joogaan iyo maanta meeshaan inagu joogno masaafo dhowr iyo 30 sano ah ama ka badan baa inoo dhexaysa. Marka waxaan rabnaa oo aan garwaaqsannay, maadaamaan hadda ku soo noqonnay dowladnimadeennii shaqaynayso, haddaan rabno inaynu caalamka higsanno, inaysan arrintu ku soconaynin as usual ee aan u baahannahay speed dheereeya oo nooca caadiga ahaa ee loo socday ka duwan. Mar haddaan goosannay inaynu adduunka gaadhno, maadaama marka ay tahay inaan geedi dheer oo aada iyo aada u ordaya aan qaadno oo si aan caalamka u higsanno, waxaan raadsannay oon isku daynay bal inaan helno dadyow kale geediye noocan oo kale ah ee saa u dheer soo raray oo garanaya meelaha la maro iyo meelaha lagu sii nasto iyo inta ay qaadanayso. Sidaa darteed baa waxaan u raadsannay khubaro taqaana sida reeraha loo raro. Maanta marka waxaan rabnaa in ay khubaradani ay u fadhiyaan inay ina tusaan sida speed loogu dhaqaaqo oo 30 iyo dhowr sano dadkaa horeeya durbadiiba aad u kajgarayn karto. Sida aada og tihiin, mudane madaxweyne, 7dii bishii August ee sanadkii hore 2022 ayuu baarlamaanku xukuumaddan uu codka kalsoonida asiiyey, ayada oo ka wasiire ah iyo programkii lixda tiir ka koobnaa ee aan soo hordhignay golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan halkan, mudane madaxweyne, hortaada ka ammaano cid kasta oo wasiiradan ka tirsan dadaalkii ay samaystay muddadaas kooban ee halka sano iyo 2 bilood aan buuxin ah, oo aan ku tilmaami karo overall marka la isku daro in wax wanaagsan la qabtay. Way dhici kartaa in la kala horeeyo, Way dhici kartaa in la kala dambeeyo, laakiin marka la isugu kaayo daro, intii la isugu kaayo hagaajiyo, percentage fiican baa noo soo baxay. Marka cid waliba oo runtii geedigaas halka sana ah oo dheer shaqo badan ka soo qabatay, intii karaankeeda way ku mahadsan tahay. Kuwa waxa weyn qabtayna aad iyo aad bay ugu sii mahadsan yihiin. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan maanta intaa dheer oo aan rabnaa inaan la wadaago wasiirada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, Soomaaliya waxay taagan tahay meel muhiim ah oo ay jidad badani ku kala baxayaan. Waxay taagan tahay maxadad ay lagama maarmaan tahay in la yar istaago oo la fakero oo deedna la isweydiiyo meeshaan aadayno waa xaggee. Waxaan rabnaa waxyaabo hore iyo marxalada jiray inaan ka baxno oo aan sanadkan soo socda Ilahay idankiis aan dhahno waan gadaal baan iska marinay. Waxaan ka sheekaynaynaa post Al-Shabaab oo aan rajaynayno inay khawaarijtu aan ka gudubno marxaladooda oo aan marxaladda ka dambaysa khawaarijta aan u gudubno. Waxaynu, mudane madaxweyne, aan hor taagannahay oo aan rabnaa asagana oon gadaal iska dhigi doonnaa arrintii HIPC iyo completion pointgeedii, oo aan rajaynayno in dayn cafiskii asagana uu gadaal inaga maro oo aan dhahno kaasna waa soo dhaafay. Waxaan u taagannahay in aan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo aada ugu mahad celinayna oo aada u mahadsan yihiin, in aan sagootino, mas-uuliyaddana kala wareegno walaalaheenna ATMIS, haddii Ilahay yidhaahdo. Mid kale oo laga yaabo inaan dadku qaarkood madaxweyne igu raacsanaynna, waxaan jeclahay inuu asna ku jiro, la yidhaahdo post 4.5. Kaana waxaan jeclaan lahaa inaan ka sheekayno haddii Ilahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, muddo fara badan oo waddankeennu uu ku soo jiray crisis iyo political instability iyo dhibaato badan, runtii waxay keentay in ay caqabad ku timaado arrintaas, oo weliba lagu laray, lagu lamaaneeyey khawaarijta oo dalkan aad iyo aada u dhibtay. Arrintaasi waxay aad iyo aad hindering ugu keentay progresskii iyo tallaabo kastoon qaadi lahayn ayay dhibaato weyn ku keentay. Maantana weli waxaad mooddaa inaan waajahayno dhibaatooyin kala duwan oo aan tiro yarayn. Waxaa laga maarmaan ah afar arrimood inaan wax iska weydiinno. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth-ka iyo sideen dhaqaalaheenna kor ugu soo qaadnaa oo su-aalina hor taalla. Midka saddexaadi waa social development-ka iyo sideen kor ugu qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartaas su-aalaad oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudan madaxweyne. Haddii aan ka soo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaana inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeenna ku haya. Si marka aynu arrintaas ugu guulaysanno, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiinno arrintaas commitmentigeennu intee la egyahay. Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtihiino.
Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiiddaas iyo furinta madaxweyneheenu taagan yahay innagu ma la taagannahay haddaannahay xubnaha golaha wasiirada? Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn asaga iyo innagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay inayn madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaa inaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si la mid a ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar inteen la-eg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan? Mise waa saan sheegay, as usual, wax walba wakhtigii la seexan jiray, wakhtigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhiyo dhammaanteen, waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaadii iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideedii bay ahaanaysaa. Taa marka intaasaan ka dhihi lahaa. Arrinta marka security halkaas ayaan uga tegaya. Waa arrin muhiim ah oo ay lagama maarmaan tahay inaynu ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa injinkii dee lagu dhaqaaqayo wey. Haddaan dhaqaalo jirin oon dhaqaalaha la hormarin, dee lama dhaqaaqayo, waad ogtihiin. Waxaa lagama maarmaan ah in aynu xoogga saarno inaan productive sectorskeena inaan xoojinno oon kor u qaadno si GDP-geennu uu kor ugu soo kaco oo wax soo saarka u badino aan u yeelano, iyo si aan povertyga ama faqriga u yarayno, si shaqo la'aanta aan u yarayno oo dadkeennu ay shaqo u helaan. Waa laga maarmaan arrintaas. Si aynu dhaqaalaheenna kor u qaadno, waxaan u baahannahay inaynu go'aan ku gaadhno oo aynu isla qaadanno hufnaanta iyo transparencyga, accountabilityga iyo isla xisaabtanka, good governancega iyo xukun wadaagga iyo maamul wadaag wanaagga inaynu isla qaadanno, inaynu ku dadaalno, aynu xoogga saarno oo aan ka shaqayno inaynu fostering private sector growthka, private sectorkeenna ama yani ganacsigeenna gaarka loo leeyahay waa inuu kor u soo kacaa si dadku ay shaqo u helaan oo shaqo abuur u timaado. Waxaan u baahannahay inaan soo jiidanno maalgelinta shisheeye oo aan dalkeenna aan keenno si shaqo loo helo. Waxay la tahay haddaan intaas samayno, waxaynu dhigaynaa foundationskii ama karkaaradii iyo gogoldhiggii dhaqaale ee dalkeenna ayaan dhigaynaa. Arrinta horumarinta bulshada, arrimaha horumarinta bulshada, waxaa lagama maarmaana inay inaga go'naato inaan dadkeenna aan xoojinno oon empower garayno. Waxaa lagama maarmaana in aynu helno oo waajib inagu noqoto oo aan fulinno oo aan suurto gelinno in canug kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaadhay uu quality education helo. Waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah in health careka iyo caafimaadka aas-aasiga ahi uu dalkeennoo dhan corner to corner inuu gaadho oo uusan qofna waayin caafimaadka aasaasiga at least. Taasna waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaan xal waara ama durable solutions waxa la yidhahdo u helno dadkeenna IDPska ku jira ee ku tabaalaysan, dhibaatada dheerna runtii ay ka soo martay muddada dheer. Intaasoo dhanima waxay tahay arrimaha bulshada ay tahay inaan wax ka qabanno ee ina sugayso waay.
Arrinta siyaasadda waxaa lagama maarmaana, siyaasaddu sideedaba haddaan la helin siyaasad degan, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa midda istiirgaraysa ama jihaysa in progressku uu socdo si degan uu socdo. Horumarku ma socon karo haddaysan jirin siyaasad degan, haddaysan jirin. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay siyaasad degan, taas oo ay tahay marka koowaad inay inaga go-an tahay inaan constitutionkeena dhammayno. Siyaasaddeennu ma deganaanayso haddaan dalkan loo helin constitution iyo dastuur dhammaystiran oo dadkani ay isla qaateen oo heshiis lagu yahay haddaan la helin. Sidaa darteed waa constitutionku waa kow, waa inaynu isla qaadno. Waxaa lagama maarmaan oo kale in ay jiraan electoral roadmap oo heshiis lagu yahay asagana oo cad oo dadku ay garanayaan meesha loo socdo ee loo geedigelayo, waa inay dadku yaqaanaan. Midka saddexaad, waxaa laga maarmaana inaan federalismka hirgelinno oo aan dhammaan federaalka uu hirgalo oo dalkao dhan uu ka hirgalo oo ilaa degmo tuulo uu gaaro, waa laga maarmaan. Haddii aan siyaasaddu aysan deganayn oona dadku jihada caddayn meesha loo socdo, waad ogtihiin dhibaatooyinka ka imaan karta, waad ogtihiin. Marka waa lagama maarmaan arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay say iyo aragti ku yeeshaan futurekooda oo ay meesha la geynaya ayagu ay yaqaanaan oo qofka xukumaya ayagu ay doortaan. Taasna waa laga maarmaan, arrinta inoo taalla ayay ka mid tahay. Iyo ugu dambaysta inaan isku dayno dalkan inaan digital garayno Soomaaliya. Haddii aan digital garayn weyno dalkeennu, wax fara badani oo adduunka ka mid ah weli wuu inaga sii horeynayaa. Transparencyga iyo accountabilityga ayay kor u qaadaysaa, serviceska aan bixinay quality u samaynaysaa, dalka isugu soo dhowaanaya. Marka intaba waan u baahannahay. Mar hadday sidaas tahay, waxaa lagama maarmaana in aynu ka shaqayno in aynu bedelno mindsetka keenna iyo ka bulshadeenna intaba. Inaan bedelno waa laga maarmaan, inaan u bedelno mindset ogol initiativeka, mindset ogol collaborationka, mindset ogol isbeddelka oo horu dhaqaaqaya inaan leenahay waa laga maarmaan. Sidaan sheegay, malaha waaban dheereeyey, waan soo koobayaaye. Waxay la tahay maanta waxaan joognaa maalintii isbeddelka aan ku magacaabayna. Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa in aan bedelno attitude-keennii iyo sidaan u fakeraynay iyo sidaynu u dhaqmaynay oo dhan. Waxaasoo aan hadda soo sheegnay o dhan baa ina hor yaallo oo culaysa, inaan speed aad u dheereeya ku dhaqaaqnana waan rabnaa. Tusaale ahaan, haddii aan maanta aan marayno 70% budgetkeenna in laynaga saacido oo uu ku tiirsan yahay gargaar dibadda laynaga siiyo, waxaad og tihiin dayn cafiska hadduu dhaco waad qaan gaartay soco weeye arrintu, waa isku filan tahay. Waxaan rabnaa 70%kaas in one year gudaheed inaan kusoo celinaan rabnaa oon inagu isku filaanaan rabnaa. Su-aashu marka waxay tahay, marka sida aan hadda u soconno ma ku soo celin karnaa? Maya, kuma soo celin karno. Marka orgi fuulayaa iyo qamaal qabaal mii ka dhiganaaba, toddobaadkan waa inaan samada gaadhnaa, waan ku qasbannahay aan. Marka waa qasab, meel looga leexan kara ma leh. Mar kale waan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay hawshan muhiimka ah oo runtii jihaadkii uu ku jiray iyo furintii uu ku jiray aan uga joogsiinay arrintan darteed muddo sugayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida inala joogta oo runtii aan rajaynayna inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan u mahad celinayaa safiirada sharafta leh ee ayagana inala jooga iyo akhyaartoo dhan. Mudane madaxweyne, adoo aad u mahadsan, ku soo dhawow kelimadaada.